Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Soomaali loo haysta burcadbadeednimo oo dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo qaadacay shirka madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan. Guddiye ka tirsan golaha shacabka oo maanta su-aalo weydiiyey guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan kula qaatay magaalada Kismaayo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada tan Muqdisho. Dowladda dalka Turkiga oo burburisay fariisimo ay lahaayeen Kurdiyiinta dalka Ciraaq. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.